Diintu markaa kullama nuqsaane ay kaa gasho waa dhib. Innaga waxaad mooddaa in maadiyaadka nuqsaantooda aynu isku tacsiyeyno oo aad uga fakarno oo aad ihtimaam u siino. Waa ninkii hebel ahaa khasaara ku dhacay moogta baa la leeyahy, maxaa ku dhacayo? Dee alaabtii uu soo dejiyey waa waxaasaa ku dhacday. Haddayse diinta wax kaga dhacaan uma haysanno ininkan dhinba ku dhacday. Marka materialka maadada agteenna aada ugu weyn oo innagaa badda dad isku gurayaan. Maxaa la isugu gurayaa? In xoola lasoo helo unde. Waxaa iyadoo aan laba hubin in la helayo iyo in kale ayaa badda waxaa loo gelayaa in xoolo lasoo helo. Markaa nafta waxaa loo halaagayaa sidii maxay xoolo loo heli lahaa. Asalku markaa ayuha alaxiba wixii wacdiya culammada idinka tegaya, laakiin waxa weeyaan diinteenna inaynu ilaalino. Weliba marka aad ku dhex nooshiin mujtamacaad isku dhex jira oo multicultural ah oo diime iyo dhaqamo iyo waxyaabo tiro badan loo joogo, dadku markuu muddo iskala dhaqmo sida maalinba in yar loo milmayo, marka dambe waa la isu ekaadaa. Saad maalinba in yar usii milmayso, in yar usii milmayso, in yar usii milmayso, marka dambe adigoo la nooc noqday dadkii, laakiin diintooda ka fakeraya ee ihtimaamka koowaad u lahaa iyagaa dadka bedeli jiray. Saxaabadu waddannay tageen aan af carabi lagaga hadal, markaasay af carabi u bedeleen afafkoodii, dadku u ilaabeen. Diintii cusbayd bay wada qaateen, waayo dad diintu ay la weyntay bay ahaayeen. Laakiin dhulkii ay tageen dadka xooluhu la weynaayeen, iyagaa la bedelay. Siday maalin baynu usii milmayeen, maalin baynu usii milmayeen, jiilkoodii saddexaad wuxuu soo baxay maxay? Jiilaan waxba ahayn. Odayadii hore waxoogaa bay ku dheganaayeen, kuwii kusii xigay inbay kasii guureen, kuwii saddexaad markii la gaadhayna in badanoo ka midi dadkay ka mid noqotay. Marka anugu kelmadaan idin leeyahay waxaan kusoo koobayaa, waa diintu ahmiyad ha inoo yeelato oo waxaynu aakhiro ku badbaadaynay. Adduunyada dhaqaale kastoo aad hesho waa muddo yar waxaad ku raaxaysataa. Waxaan dee malaa 30 jir marka la dhaafunbaaba dhaqaalaha la bilbilaabaaye, waa 30 kale hadday kugu badato waxa aad dhaqaalaha haysan kartaa, berri waad ka tegaysaa. Meesha loo socdee sahayda u baahani waa meel diin wax ka taray, aan dhaqaale wax ka tarin. Diin baa wax ka tarta. Taa haddaynu ku afara adeegnana waxay u badantay adduunkanna inaynu badbaadno, aakhirana inaynu badbaadno. Haddiise iyadu ay gacmaheenna ku jilicsanaato oo ay noqoto waxa koowaada inaga lumay, waa dhibaad u badan.